Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, alamkana ha iloobina inaad furataan si aa ula socotiin cashar walbo aan soo gelino. Haddii aa nala joogi jirtana, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Sida iiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo oo isle walaalaha way kaa faa-iidi karaan. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa, asxaabi? Waxaan idiin wadaa cashadan, maasha Allah, oo healthyga ah oo sahlan oona macaanka badan. Sidaa u hagaajiya, waxyaabihii aad ka hagaajiya haddii aad jeceshahay inaa ogaatid, fadlan videoga dhameyso. Haddii ay igu cusub tahayna, videoga subscribe channelka ii saar fadlan, like-taadana waa ii muhiim. Aan isla gudagalna sidaa u. Maasha Allah walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa waa bur. Waa ujeediina umaleynaa, waa nus kiilo bur, kiilo aan half ka isticmaalay insha Allah. Qiyaasta nus kiilo camal aan inta ku shubaaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan isla soconno. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Halkaana waxaan ku haystaa hal xabo barbarooni, sidoo kale aan si yaryar usoo jarjaray. Halkaana waxaan ku haystaa laba xabo toon iyo laba xabo basbaas iyo waxyaroo kabsar ah insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa biyo insha Allah. Burkeeni waa noo diyaar. Waxaan kusoo darayaa cusbo hadduu Ilaah yiraahdo oo aan test ugu sameysaneyno. Cusbada waa qof walba qiyaastuu rabo insha Allah. Aniga waxaan ku darayaa qaadadaas yarta oo tea spoonka ah oo aana aada u buuxin insha Allah. Si simple aan u qasanaynaa walaalahayga qaaliga. Biyahana tartiib tartiib aan u isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Burka si fiican isku dhexgelinaynaa, waa walaaqaysaa ilaa iyo uu burka kuuskuuska ka baayo insha Allah, uu smooth ka noqonayo. Maasha Allah walaalahayga qaaliga, burkeena saasaa isku soo dhex gashanay. Marka burka markaa isdhexgelisid kadib adeega intaa rabtid iyo jileeca ka dhiganaysaa. Haddana biyaha ku shubanay insha Allah. Waxaan rabnaa bur jilicsan sida malawax camal inaan ka dhigano. Si fiicanaa isku soo dhexgelinaya, kadib aan isku soo laabanaynaa, alaabaheena aan ku darsan lahayn aan isla arki doonaa. Maasha Allah walaalahayga, sidaasaan usoo qasay, waa ujeediin saasuu u jilicsan yahay. Marka waxaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo halkii xaboo basasha ahaay oo aan soo jarjaranay insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa halkii xaboo barbarooniga ahaay, asagana aan soo jarjaray si yar insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa labadii xaboo toonta iyo laba xabo basbaas iyo kabsar yar, iyadana si yaryar aan usoo jarjaray. Kadib waa isdhex gelinaynaa insha Allah, saasaan isugu walaaqaynaa. Waxaan ku dardarsanaynaa isbeesyada hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan waxaa ku jiro wax yaraaba ku haray, waa isbeesyo isku dardar, waa ujeediina umaleynaa. Waa qorfiyo heel, waa xawaaji, waa filfil, toon. Maasha Allah, waxaan uga darsanaynaa waxyar hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qaadada yar, inaa si fiican iila socotiinaa rajeynayaa. Halkaana waxaan ku haystaa waa paprika, waa barbarooniga, waa paprika. Asxaabta ka raalli ahaada, ciyaalka xaafadda qeylqeylinayo, buuqa yar ka raalli ahaada. Waa paprika. Paprika waa barbarooniga gaduudan oo shiidan insha Allah. Asagana waxaan uga darsanayaa qaadadaas yarta hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, halkaana waxaan ku haystaa waa turmeric, waa haruuda oo isbeesyada ah. Waa ujeediina umaleynaa, isbeesyaday ka mid tahay. Maasha Allah, huruudda faa-iido badan ay leedahay, rag iyo dumarba iyo caruur. Maasha Allah, in la marsado bes ma ahan huruudda, wax walboo la karsanayana in lagu darsado way fiican tahay. Ayadana waxaan ku darsanaynaa qaadada yar oo ana aada u buuxin insha Allah. Hadda waa diyaar alaabteeni walaalahayga qaaliga, waa si fiicanaa isku dhex gashanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga, saasaa burkeeni iyo qudaarteeni iyo isbeesadeeni aan isku dhex gashanay. Aniga hadda cashaan ka dhigan rabaa, laakiin nadinka haddaa rabtiin quraac ka dhigta, qada ka dhigta, waxay diidaysa maleh. Maasha Allah, waa alaab healthy ah insha Allah. Waan dubanaynaa. Marka waxaan isla aadaynaa dhinaca digsiga hadduu Ilaah idmo.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan soo saartay bir canjeeradii, waxyaro saliidaan soo mariyey. Insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo bilaabo markay waxyar noo qandacdo. Burkeenina waa noo kaas, maasha Allah, sidaasuu suukeen dhexgalay. Hadda wuxuu diyaar u yahay dubo, walaalahayga qaaliga. Insha Allah isla aragno sidaan u dubi lahayn. Bismillah. Waxaan ku shubanaynaa xabadda u horeysa, insha Allah aan isla socono, walaalahayga qaaliga. Saasaa ugu shubaynaa, kadibna waa sisimaneynaa, qof walba qiyaas ka uu jecelyahu ka dhigana, insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga, waa sugeynaa intuu kor waa ujeedinaa u malaynaa. Waxaan sugnay intay kor nooga qalalaysay. Hadda kor diyaaru ka yahay, hadduu Ilaah yiraahdo waa gadisanaynaa, insha Allah. Saasaa u gadisanaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa, insha Allah, sida malawaxa camal aan u karsanaynaa. Halkaa waxaa iigu jira saliid, insha Allah waxyaroo saliidaa geesaha ooga shushubaynaa si uu noogu gaduuto, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalahayga qaaliga, waxaan filayaa inuu dhinaceeni kale noo gaduutay. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa sida quruxda badan leh oo uu noogu gaduutay. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa keeni kale, insha Allah aan isla soconno, walaalahayga qaaliga. Saasaa ugu soo shubaynaa, kadibna waa isgaargaarsiinaynaa. Meeshii kaa duleeshato waa cuban kartaa, balacna intaa rabtidaa gaarsiin kartaa. Markaas alaabtan waa alaab, maasha Allah, oo healthy ah. Maasha Allah, walaalahayga, kor way ka qalashay. Hadda hoosaan insha Allah aan u gedisanaynaa dhinaca kale. Marka waxaan sameyneynaa saliid yaraa saas geesaha uga shubeynaa si ay gadaal nooga karto si fiican, insha Allah. Dhexdana sidoo kale. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalahayga qaaliga, cabaaraan sugnay intuu dhinac kale nooga guduudanayo. Inuu gaduutaan filaya. Maasha Allah, waa ujeediina umalaynayaa sida quruxda badan ee u gaduutay. Haddana waxaan saarnaynaa saxanka. Maasha Allah, asxaabta, nimco Ilaahay ma aho. Gabdhaha ku dhiban cashada waxay karin lahaayeen, maasha Allah, alaab fudud waaye oo healthy ah, caruur iyo ciroolaba u fiican. Yaa la moogaan, asxaabta. Saasaa u simanaysaa, meeshii kaa dilaacsan waa buuxbuuxin kartaa, don't worry. Wax walba basiit waaye, wax walba sahal waaye, walaalahayga qaaliga. Inaa wax fiican samaysatidna waxay kaaga baahan tahay waxyar oo waqti inaa gelisid, insha Allah. Wax walboo fiican waqtiyaa la geliyay, hadduu Ilaaha yiraahdo. La socod wanaagsan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, kor wuu ka qalalay, waa ujeediin. Haddana waxaan u gedisanaynaa dhinaceeni kale sida caadada aheedna, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku shubanaynaa saliideeni geesaha. Saliidda wax badan ma dayso, hadday u badato qaada waxaan dhammeynay daynaysaa, insha Allah. Dhexdana saasaa wax yar ooga shubeynaa, kadibna waa ku warwareejinaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, dhinaci kalena inuu noo karaan rajeynayaa. Maasha Allah ma aho. Haddana waxaan ku shubanaynaa midkeeni kale, insha Allah. Inta dhiman anaa kusoo dhammaynayo, kadib aan isla arkeena markay alaabteena diyaar noo noqoto. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, haddana waxaan kusoo shubay xabadeenii u dambeysay, waa ujeediina u malaynayaa. Maasha Allah, haddana waxaan sameyneynaa, waa gedisanaynaa. Markaa gedisano, sidii caadada ahayd, hadduu Ilaah yiraahdo, saliidda yareedan geesahaasaa ooga shubayaa waxyar. Saliidda ha iska badin, meesha dhexdana waxyar ku tuur. Maasha Allah, walaalahayga, dhinaceyna kalena nuu nooga gaduutay, waa ujeediina umalaynaa sida quruxda badan leh uu kusoo baxay. Haddana waxaa gudagelaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, alaabihii aan ku cuni lahayn. Muxuu ahaa alaabtan diyaarsanay? Halkan waxaan ku haystaa waa rubac hilib ari oo meel jilicsan ah, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa afar xaboo yaanyo oo aan soo jarjaray. Halkaana waxaan ku haystaa hal xaboo basal ah. Halkan waxaan ku haystaa hal xaboo kaaroon soo jarjaray, laba xaboo baamiye ah, waa laba xaboo baamiye hadduu Ilaah yiraahdo, laba xaboo toon ah oo aan soo jarjaray, waxyaroo kabsar ah iyo jab barbarooniya, insha Allah. Intaana isku karsanaynaa, wixii nooga soo baxaan isla aragno, insha Allah. Sidaan iskugu dardarsanaynana waa isla arki doonaa.
Waxaan soo saaray digsigeenii. Insha Allah waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid hadduu Ilaah yiraahdo. Saliid iskama badinayno, 3 qaado saliid camal aan ku shubayaa. Isla socod wanaagsan. Kadibna markii ay saliidda noo kululaato, xoogaa yaroo basalaan kusoo darsanayna carfis ah. Haddana waxaan kusoo shubayaa wax yaroo basaloo carfisa insha Allah. Waxaan sugaynaa intay basasheena noo soo carfeyso. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa hilibkeena yaraa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddana waxaan kusoo darayaa waa hilibkii. Waxyaraa isku shiilaynaa, kadibna nuskoob biyaha kusoo darayaa. Aan isla soconna hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan kusoo shubay wax yaroo biya, waa nuskoob biyo ah insha Allah. Kadib waxaan sameyneynaa waxyaraan dabooleynaa intuu hilibka kusoo karaayo. Aan isla soconno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediin hilibkeygii biyaha wuu dhuuqay, sidaasuu u kalaan kalmay. Haddana waxaan ku shubanayaa hadduu Ilaah yiraahdo yaanyadii. Waxaan kusoo shubay yaanyadii noo jarjarneed hadduu Ilaah yiraahdo. Daboolka u taagaynaa. Kadib markii yaanyada noo karto aan soo burburinaynaa, isla imaanaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediina umalaynaa hilibkii iyo yaanyadeeni saasay isugu keen shiilmeen hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yaroo basbaas gaduud ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo basbaas gaduud, waa optional, qofkii oo jecelaa ku darsanayo. Waxaa kaloo ku darayaa wax yaroo cusba hadduu Ilaah yiraahdo. Cusbada waa qof walba iyo taste-iga intii uu u taste garaynayso. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaag, jab maraq digaaga. Waxaan ku darayaa jab maraq digaag hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, wax oo xawaaji ah kuma daraayo, sababtoo ah xawaaji hore waxaa ugu soo darnay burka. Isbeesada inaan iska badino marabna, xoogaagaas ama waxaa ka qaadaysaa gaasaa lagu dareemayaa. Haddana waxaan ku darayaa insha Allah halkii xaboo kaarootada ahayd, isla socono, iyo labadii xaboo baamiyaha insha Allah. Waxaan rabnaa inaan waxyar ku shiilno. Waxaan kaloo ku darayaa labadii xaboo toonta ahayd iyo kabsarta yareed hadduu Ilaah yidhaahdo. Basashii barbarooniga koraan uga darsanaynaa. Waxaan ku darayaa waxyaroo biyaa, waa hal qaada camal insha Allah. Waxaan rabnaa digsiga inaysan nooga gubanin ama aysan nooga shiilin aan digsiga uga ceshanayno. Ma rabno maraqeena inaan wax badanoo biyo aan u yeelno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaraa isku soo shiilaynaa, kadib markaan basashii barbarooniga ku darsanayna aan isku soo laaban doono. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, suugadeeni waa diyaar, waa ujeediin. Haddana waxaan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo jabkii basasha ahayd iyo jabkii barbarooniga. Kadibna waxyara isku huurinaynaa insha Allah, sida noogu soo baxno aan isla aragno. Maasha Allah, suugadeeni saasay noogu soo baxday walaalahayga qaaliga. Haddana waan guranaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediinaa u malaynayaa siduu noogu soo baxay maraqeenii iyo canjeeradeeni. Maasha Allah, sida diyaar noogu tahay. Fadlan videogayga haddii aad ku cusub tihiin like, wixii talii tusaalaha comment. Waa walaashiin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.